Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal, kulantii wacan oo wanaagsan, kuna soo dhowaada waraysi aanu la yeelanayno khadka telefoonka guddoomiyaha ururka Daryeel Waamo, Mudane Cumar Cabdisamed Yuusuf, oo ku sugan magaalada Melbourne ee dalka Australia. Mudane, kusoo dhawow waraysigeenna mar koowaad.
Waa dhawahay.
Mudane, bal waxaad inooga warantaa, waxaad soo saarteen bayaan aad kaga hadlaysaan arrimaha doorashadii dhowaan ka dhacday deegaanka Puntland, 30 deegaan oo ka mid ah golaha deegaanka deegaanada Puntlandna lagu soo dooranayay cidda matalaysa. Bal bayaankaasi si guud maxuu xambaarsanaa, inoo sharax bal.
Mudane weye Axmed Cabdi Bootaan, aad iyo aad baa u mahadsan tahay xiriirka aad ka samaysay, adiga iyo dadka kula shaqaynaya, warbaahinta kala shaqaynaya iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo codkaygu gaari doono. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaanka bacdigeed, golaha Daryeel Waamo 27-kii bisha May oo shalay ahayd wuxuu soo saaray bayaan uu ku taageerayo doorashadii sida nabadgelyada ah ku dhacday 30 degmo oo ka mida degmooyinka dowladda Puntland si nabadgelya dhacday. Doorashadaas ayuu bayaankiiyagu ku saabsanaa inaan u hambaliyayno oo soo dhoweyno oo aanu u muujinno dadkii doorashadaas ka qayb galay, dadweynihii Soomaaliyeed oo halkaa qoraxda subaxnimada waa berigii ilaa iyo gabalku intii uu ka dhacayey qoraxda u taagnaa inay ooda ku doortaan dadka iyaga mateli lahaa. Dadweynahaas waxaan u soo jeednay hambalyo iyo bogaadin kashka iyo laabta ka soo go'day. Sidoo kale waxaanu hambalyo iyo bogaadin u soo jeedinaynaa maamulka Puntland oo uu hogaaminayo Madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni, oo ku guulaystay 24 sano kabacdigeed inuu qabto doorashadii golaha deegaanka, taas oo charterka u horreeyey oo Puntland lagu dhisay uu qorayey 3 sannadood in lagu qabto. Duruufo badan oo tan iyo waagaas isu soo daba yaalay, maamuladii isdaba yaalay kuma ay guulaysan inay qabtaan oo ay u suura gasho doorashada inay qabtaan. Sidaa daraaddeed, maadaama uu yahay maamulkii ugu horreeyey oo ku guulay doorashadii uu ka qabto golayaasha deegaanka 30 degmo iyo saddex horoo tijaabo ahayd, 33 degmo hadday ku guulaysteen, way la bogaadiye, waa mudan yihiin, waan bogaadinaya, aad iyo aad iyo aad baan u bogaadinaynaa runtii, waana ku faraxsannahay. Degmooyinka dhiman ee gobolka Nugaal, sida degmada Garowe caasimadda ah, degmada la yidhaahdo, saddexda degmo caasimaddu ka midka tahay, Godob Jiiraan iyo Dangorayo, ayaga waxaan rajaynaynaa si is afgarad iyo mataqaana walaalnima ku jirto inay iyadana doorashadu uga qabsantaa rajaynayna.
Waa gartay. Bal guddoomiye, waxaad inooga warantaa doorashadan Puntland ka dhacday maxay uga dhigan tahay shacabka Puntland guud ahaanba?
Shacabka Puntland waxay uga dhigan tahay runtii wax aad iyo aad loogu farxo. Waxay ka dhigan tahay inay tallaabo ay qaadeen horumar, xagga horumarka inay tallaabo dheer u qaadeen, inay ka gudbeen nidaamkii qabaliga ahaa, inay ka gudbeen nidaamkii mataqaanaa odayaa mataqaanaa ay arrintu u afduubnayd, oo loo gudbay nidaam hal qof iyo hal coday in loo gudbay, oo dadku ay si toosa u dooranayaan dadkoodii. Waxaan isleeyahay waa nidaam kudayasho mudan oo inay gobolada iyo dadka kale ku daydaan ay tahay.
Waa gartay. Axsaabta siyaasadda ee Puntland ka dhisan laftigooda dhambaalkiina iyo war-saxaafadeedka soo saarteen waad ku ammaanteen. Bal axsaabta siyaasadda Puntland Ammaantaas iyaguna maxay ku muteen?
Waxay ku muteen axsaabta siyaasaddu xilli dheer bay mataqaanaa soo bilaabeen inay mataqaanaa urur ahaan u dhismaan, inay kharash badan geliyaan, inay xafiisyo furtaan, inay shaqabaraan, inay tartamaan. Degmooyinkii tijaabooyinka qayb galeen, markii dambena doorashadii 30-ka degmay ka qayb galeen.
Waa gartay.
Haddaan axsaabtu jirin, moogtahay, xisbi keligiis oo xisbiga xukuumiga ah keligiis macno ma yeeshee haddii keligiis uu noqon lahaa. Marka axsaabta kulligood oo xisbiga xukunka haya oo kaah iyo xisbiyada kalaba waxaa doorashada qurxiyey inay xisbiyo badan ku tartameen baa doorashada qurxiyey. Marka inay wakti badan geliyeen oo dad badan oo han leh ay soo baxeen waan ku ammaanayaa. Waxaana isleeyahay odayaal wakti badan bay soo shaqeeyeen, wax badanna way soo qabteen, laakiin xilligii odayaasha culayskaas faraha badan oo ay soo hayeen uu ka degi lahaa oo dadku toos isu dooran la jooga. Odayaashuna waxay soo qabteen way ku ammaanan yihiin, waana ku sharfan yihiin, laakiin meel fiican baan isleeyahay baa golayaasha deegaanka arrinteedii kusoo dhammaatay. Doorashada dambe oo lagu dooranayo baarlamanka iyo madaxtooyada ayadana waxaan rajaynayaa si afgarad ah, si miyir ah, si wada jir ah, si wada socod ah oo nabadgelya ku jirto inay daan rajaynayaa Ilahay idankiisa.
Mudane guddoomiye, waxaan la soconnaa sidaad sheegtay dowladda Puntland markii la aasaasayey oo shirkii odayaasha dhaqanka iyo weliba sidoo kale jabhaddii xilligaasi deegaanada Puntland ka arriminaysay ee SSDF ay go'aansadeen in deegaanka laga saaro xaaladda, islamarkaana ku dayasho ay deegaanada kale ee Soomaaliya u noqoto in nidaam deegaankaasi laga sameeyo, lagu ballamay in 3 sano gudahood lagu qabto doorasho midda hadda qabsantaya. 21 sano kadib xilligaasi hadda ayaa arrintaasi la qabtay. Laakiinse dowladda Puntland waxay xubin ka tahay deegaanada dowladda federaalka ee Soomaaliya hoos yimaada. Madaxweynihii dowladda federaalka ee Soomaaliya isagoo arrintani kuma qanacsaneen, ilaa iyo haatanna hambalyo kama uusan jeedin doorashada ka dhacday Puntland. Bal arrintaasi maxay fariina oo ay ka gudbin kartaa dadaalkaasi ay Puntland ay sameysay iyo shacabkeeda iyo hogaamiyaasheeduba?
Mudane, mahadsan tahay. Sidaad u sheegtay baa Puntland 24 sano ayay ku soo qaadatay inay doorashada ay qabtaan. Marxalado kala duwan oo badan bayna soo marteen. Dowlad aan isku dayeyna dowladihii ma jirin, laga soo bilaabo dowladdii ugu horreysay oo Cabdullaahi Yuusuf oo madaxda ka ahaa ilaa iyo dowladdii Cadde Muuse oo iyaduna dastuurka si fiican wax uga bilowday oo meel fiican keentay. Dowladdii ku xigtay oo Cabdiraxmaan Faroole ayaa isaguna in badan ka qabtay oo isku dayey, meel fiicanna soo gaarsiiyey. Markii ugu dambaysayna markuu arkay inay rabshado iyo ay ku yimaadeen buu joojiyey. Dowladdii Cabdiweli sidoo kale saasoo kale bay guddiga doorashooyinka markiiba qabatay, shuruucdii iyo dokumentiyadii wax badan bay diyaariyeen, inaysan suurogelayn markay arkeen bay joojiyeen. Laakiin waxaa nasiib wanaag ku guulaystay mudane Siciid Cabdullaahi Deni iyo xukuumaddiisa ayaa waxay ku guulaysteen 33 degmo inay doorashada ka qabtaan golaha deegaanka, saddex kalena filaya inay dhowaan haddii Ilahay idmo ay qabsoomaan. Marka taas waxaan odhan karaa waa qorisu dhiib, waa wax lasoo wada dhisay, laakiin waxaa ku guulaystay dowladda Puntland maanta jirta. Taas waa midda koowaad. Qodobka labaad aad i weydiisay, Puntland sidaad sheegtay waxay ka mid tahay dowladda federaalka Soomaaliyeed bay ka mid tahay, waana hooyadii federaalka, oo waa maamulkii ugu horreeyey oo burburka kabacdigeed abaasmay, islamarkaana raadiyey dowlad Soomaaliyeed oo loo dhan yahay sidii lagu heli lahaa, ilaa ay mataqaana Muqdisho geeyeen oo madaxweynihii ugu horreeyey Puntland uu noqday madaxweynihii ugu horreeyey oo Villa Soomaaliya tegey oo dowladnimadii soo. Madaxweynaha hadda jooga, mudane Xasan Maxamuud, runtii hadalkii maalintii hore ka dhacay hadal ku habboon ma ahayn, hadal odaynimo iyo mataqaana mas-uuliyadda uu hayo u qalma ma ahayn. Haddana inuu ka gaabsado oo u hambaliyeyn waayo dadka Soomaaliyeed Soomaaliyeed oo intaas doorashada ku guuleystay, intaas leegbaaxadda intaas leeg ka soo shaqeeyey, oo dal nabada, deegaan nabada oo isaga hoos yimaada, inay waxaa inaan ku habboonayn bay aniga ila muuqataa. Inuu iska daba qabto uu mataqaana isbeddel muujiyana waa ka rajeynaya.
Waa gartay. Bal ugu dambeyntii, shacabka Puntland guud ahaan maxaad ugu baaqi lahayd, maadaama haddana la sugi doono dhowaan muddo kooban kadib, hadday noqoto wax ka yar sanad, in haddii ay suurtagal noqoto doorashadii madaxtinimada iyo midii baarlamaanka loo gudbo? Shacabka Puntland maxaad ugu baaqi lahayd oo aad oran lahayd, adoo fursaddan ka faa'iidaysanaya dadka kaa dhegeysanaya deegaanada Puntland iyo weliba sidoo kale guud ahaanba caalamka?
Shacabka Puntland waxaan marka ugu horeysa ku bogaadinayaa mataqaanaa ismaqalka iyo kala dambeynta iyo nabadda ay ka shaqeeyeen oo ay haystaan, oo Soomaaliya inteeda badan oo ay haysan, inay fahmaan oo nabaddaas ay xagsadaan. Deegaamadii doorashadu ka dhacdayna si nabadahoo sharaf badan bay uga dhacday. Degmooyinka dhima waxaan rajeynayaa inay si nabadgelyo is-afgarada ay mataqaanaa doorashadoodii ku dhacdo. Doorashada ka dambaysa oo baarlamaanka iyo madaxtooyada, waxaan rajaynayaa dhammaan dhinacyada siyaasadda ku lugta leh oo dhan inay ka heshiiyaan, ka wada hadlaan, ee is-afgarad wanaagsanna uu ku dhaco. Horumarkii ay soo bilaabeen xilligii mu'amarka la aasaasay ilaa maantana inaan mataqaanaa meeshiisi laga sii wado, dadkuna ay arkaan waxa ay gaareen wax weyn inuu yahay inay fahmaan. Aad iyo aad baan jeclaan lahaa inay intaas u arkaan oo u qiimeeyaan. Deegaamo badan oo dalka Soomaaliya ka mida, koonfurta Soomaaliya, waxaa jira ilmuhuusan iskuul la aadin, dugsiyo hoose, kuwa dhexe, kuwa sare, jaamacado, midna aan laga aadin, oo mataqaanaa nabadgelya la'aan darteed ku dhacday, weliba gobolladii gobollada ugu qanisanaa ah. Marka iyaguna maanta waxay haystaan nabad iyo waxbarasho iyo horumar ilaa heer ay dekede iyo aeroboorro iyo ay dhisanayaan. Marka inay ilaashadaan, iimaansadaan waxay haystaan oo aysan gacantooda ka bixin, ee ay nabadda Ilaahayna ugu shukriyaan, ummadda Soomaaliyeedna dibidhiska dalka Soomaaliya ay qayb weyn ka qaataan. Intaas baan shacbiga soo Puntland ugu mataqaanaa kula talin lahaa. Dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliyana waxaan kula talin lahaa inay mataqaana Puntland kaga daydaan doorashadan silmiga ku dhacday iyo isla ogolaashada inay kaga daydaan.
Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa Mudane Cumar Cabdisamed Yuusuf, guddoomiyaha ururka Daryeel Waamo oo ku sugan magaalada Melbourne ee dalkaasi Australia, isagoo khadka telefoonka si toosa inoogu warramayay. Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay, guddoomiye.
Adaa mudan, aad baad mahadsan tahay.
Shukran.